Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan gudaheega inuu odagaana dhaafo. Dadka reer Jabuuti waa silciseen, dadkii dhulkan usoo dhintay, usoo halgamay waa disheen, si yaroo hoosaan baad u disheen, si yaroo hoosaana. Ininkiibaa iska dhigay dad, maad aragtay, haddii layni ammaani waayo shaqo lama helayo, haddii laynii xarigi waayo shaqo lama helayo, lacag lama helayo. Wixiiba otaash baad ku qaateen iyo afgembi. Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay, waa walaalkiina Aare Salebaan Cawleed oo idin soo salaamaya. Horta waxaan yidhi dee horta naf walba dhimashada way dhadhaminaysaa, kullu nafsin daaqitul mawt. Ma maanta waxa qofka biniaadanka xasuus ugu wacan dee inuu dee baraarugo amba inuu qof noqdo waa dhimashada, soo maha? Qofku markuu xasuusto dhimashada inuu hog madow galayo oo gabayo, dee waa halis weeyaan. Dee waxa dee kasii horeeyana uuna ogeyn. Maanta waxaa jirta, rasuulku wuxuu yidhi macmacaangooyaha xasuusta mar walba. Horta dembiilayaal baa noo, insaan baa noo, adduunyada waxaa naloo keenay inaan dembi galno, mise laakiin dembiga dee inaan ka toobad keenno oon dee Ilaahay weydiisano dee maad aragtay inuu naga saamaxo. Bini aadanka haddaan ku gafno amba maad aragtay nafaayaga haddaan ku gafnona dee eeg aan raali gelino, aan israali gelino. Marka anu waxaan ka wadaa maanta, waxaan ka wadaa Jabuuti iminka ka soo qaad madaxda Jabuuti, allahuma salli calaa Maxamed, iyakoo wax xun sameeyey oo wax xun sameeyey iyobaa haddana iyakoo la wada inkirayo, la wada maad aragtay dafirayo, ayaa haddana maanta hadduu qof ka dhinto dee waa inaad samir iyo iimaan ka tirahdid, tacsiyadaysid. Ha, samir iyo iimaan aad ka tirahdid, waayo qofku intuu ku dhibo aduu inteebaad kaga fiican tahay qofkan. Waxaad isleedahay waad ka wanaagsan tahay. Ma wanaagga aad ka wanaagsan tahay kama dhigna de xumaantoodoo kale uu ku sameeya, waa ka wanaagsano weeyaan. Waa ka wanaagsano dee. Marka samir iyo iimaan baan leenahay wixii dee madaxdeeda ka dhintay. Ase ahaatee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inakiin dhaafiyo, inuu Ilaahay xukumkan aad nagu haysatiin ee qunuqobateen nagu haysatiin ee maalinta ay wax aad qof inaga dhinto un aad baraarugaysiin oo aakhiraha xasuusanaysiin, inta kalena dadka aad dhacaysiin. Horta Ilaahay anaga kiin kaxeeyo. Horta Ilaahay aakhirayni amba aakhirayni geeyo amba aan kursigan horta anaga kiciyo, waayo ummad dhan baad iqlaab ku qaadateen, waad gumaysateen, jaarar dhan baad isku dirteen, hay dad dhan baad qabiile intaad isku dhex dhigteen. Iyaad hadhow tolana anagu inaan niimanoon inin idhaahno, "Oh, désolé." Anuu kuma faraxsanin qofku markuu qofku cadowgeyga hadduu qof ka dhinto kuma faraxsanin, mise laakiin dee laakiin avec tous les millions et tous les milliards que vous possédez, est-ce que vous pouvez arrêter la mort? Waa maya ma. Et qu'est-ce que vous avez à nous prendre en otage comme ça? Ah, libérez-nous, allez-y. Ah, kursigana nooga baneeya Ilaahay haddaad taqaaniin. Waan daalnay, maskaxdii baa na daashaaba. Dadka reer Jabuuti waa silciseen, dadkii dhulkan usoo dhintay, usoo halgamay waa disheen, si yaroo hoosaan baad u disheen, si yaroo hoosaana. Ininkiibaa iska dhigay dad, maad aragtay, haddii layni ammaani waayo shaqo lama helayo, haddii laynii xarigi waayo shaqo lama helayo, lacag lama helayo. Wixiiba otaash baad ku qaateen iyo afgembi. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan gudaheega inuu odagaana dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waaxid alwaaxid alaxad alkhaaliqu alqawiyu alqaniyu, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahayna kiin dhaafiyo odaygaa, khaasatan odaygaana xakuma ee meeshaanu iskaga fadhiistay ee mort vivant-ga. Markaasaan ka yaabay dadka reer Jabuutiye intay dadkas waa ammaan waxa wax lagu helayo, kabaqaad iyo kaba tolis baa lagu helay. Imise rag baad ku leefteen aaba, imise rag baad ku leefteen ood maskaxda aad kaga ciyaarteen, hay imise ubad baad lumayseen oo ubadkiina uun aad ka doorbirteen, imisaad qabyaaladda ininkoo qabyaalad ka shaqaynaya oo qabyaalad samayn, qabyaalad ka hadlay, qabyaalad ma naqaana, imisaad qabyaaladayseen ummadoo dadkiina uun aad is ag dhigteen sidii ay ummadda kale ayna jirin oo kale uun. Ilaahay baana wada abuuray, Ilaahay baana xaakima. Ilaahay waa alxaakim, waa alxaqu, Ilaahay waa albaaqiu, waa alxasiibu, waa isaga alkafiiduna waa isaga.
Almuzil, almucizu, almuzilluna waa isaga. Aabo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ninkiin dhaafiyo, waayo adduunyadu isbeddel baa ku socda. Xamartan aad arkaysiin ololeysa gacan baad ku leedihiin. Oqooyigan kolba meel uun dee la xirayo oo gacan baad ku loodihiin khalkhalka waqooyiga macal. War adeer, ummadda iska ammaangeliya niyow. Ilaahay haddaad taqaaniin, ummadda iska ammaangeliya. Wallahi waa aakhira zaman. Waad arkaysiin maanta mid mid baad u socon doontiin, aakhira wada tegi doontiin mid mid. Hog baa laynu gelin doonaa, ciidan inaga dambeynaya, shaarar inaga dambeynaya, garde républicain inaga dambeynaya. Ma jiraysaa? Ma jirayso. Anu kuma faraxsani inuu qof dhinto se, laakiin maanta xasuus ay nii noqoto inaad wada tegaysiin aakhiro. Xasuus ay nii noqoto inta ummaday aad silciseen ee iyakoo dakhtaradoodu ay xun yihiin aad dakhtaro wanaagsan aad samayn lahaydeen, aad lacagtii aad ka doorbideen inaad ininku aad confiscation, que vous confisquez et que markaad ininku bugtiinna que vous allez ailleurs. Ininkoo dal xakuma, dad xakuma, oo inaad samaysiin dakhtaro tacliin fiican ayaad ininku markaa ubadadiin iyo ininku haddaad bugtiin caalamkaabaad tegaysiin. Iskoola caalamkaabay kasoo dhiganayaan ubadadiin, Jabuuti kama dhiganayaan. Marka madaxweyne dal lagama noqdo daar la dhistay iyo dikad yaroo la qurux badneeye. Akhlaaqda iyo dadka xiriirkooga iyo dadka siday, allahuma salli calaa Maxamed, iyo dadka dhexdooda, xiriirka dhexdooda iyo quluubta dadka la isku keenaa. Haddaad nin fiican tahay, imisaa kugu dul dhinto dadaad garanaysa, Ismaaciil? Imisaa kugu dul dhintay? Imise dad kuu dhawaabaa kugu dul dhintooda aastay? Ya maad isweydiisa adiga Ilaahay wuxuu kugu cimri dheereeyey? Maad isweydiisa dad adiga kaa dhalinyara? Maad isweydiisay, Ismaaciil? Maad isweydiisay dee? Ay aabbayaasheen baa aabbahay oo Jabuuti ku dhashay oo Jabuuti ku barbaaran ayaad silcis ood qoyskiisii baad isku dhex dirtay, isagii hooyaday iyo siyaasad intaad lacag iyo taajirnimo aad dhex dhigtay, nin iyo qoys waloo isqababa xumaan baad dhex dhigtay, Ismaaciil, xumaan. Haddana Ilaahay waa kaas dee, raxmaddiisa iyo naxariistiisa wax walba ka weyn. Dee si uu adiga kuugu si aad uu Ilaahay kuugu naxariisto, dadkaaga ugu naxariiso oo dalkaagan u naxariiso. Waxaad ugu naxariisan kartaa adoo kursiga iska sii daayo oo yidhaa hadda dabadeed bedeli ah, dembigeygiina uu badan yahay, ciqaabteediina way badan tahay, safarkuna uu dheeryahay, sahideeduna waa yar tahay ad oran lahayd. Ee maanta ma garanaya dee. Maanta aan croire que wallahi même kuugu dhow Ismaaciil hadduu dhinto, waxuu qalbigaaga kaa bedelaya male, waayo qalbigaaga mar horuu tegay. Anaguna waxaan isleenahay qalbi fiican baad soo tashkiili, la hadal, wuu tegay qalbigaagu. Ani haddaad aragtiin maalin anoo Ismaaciil kale raalli ahaada, war waan kuu khaldamay, war aabbaad ahayd, war waxaad sheegaysa waan arkay, haddaad imaqashiin anoo leh, waa wallaahi anoo leh, haddaad imaqashiin inaadeer iga gaara oo Qur-aan igu akhriya, waa wallaahi Qur-aan igu akhriya maalintaa. Maalintaa waxbaa la igu daray wax, waayo qalbida nadiifa iyo maskax caqli sabiil oo caafimaad qabta, adeer ninkan may raacayso dee. Run baan kuu sheegaya, ninkan ma raacayso. Marka Ilaahay aa u naxariista ciddii niga dhimatay, mise laakiin aakhiro wayni haysanaa aab. Ha intaad dal dhan iyo dad dhan aad ku leefteen yaan hadhowna ini imanaa ini tacsadayna, ma wayni tacsanayna, waynaga qalbi fiicannahay dee. Mise laakiin wayni haysanaa aakhiriya ifkaba, sidaa bayniiga laadlaadnaa. Amoodin aab, qiiqa bien qui qiiqa le dernier. Xisaab waa gelin dambe tirahdaa Soomaalidu, ma xisaab waa gelin dambe aab. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.